أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، ألا فاتقوا الله ربكم وتوبوا إليه توبة نصوحا، واستعدوا ليوم رحيل، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. واعلموا رحمنا الله وإياكم أن الله تبارك وتعالى جعل علامات بينات يستدل بها على حسن خاتمة العبد، iyagoo ku sugan marka calaa asbaabi Xusni alkhaatima, waxyaalaha asbaabta ama calaamaadkii khaatimada wanaagsan markaa sumadda uu ahaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhigay qofka markuu hoyanayo adduunyada uu ka ambabaxaayo ee aakhira uu degaayo, waxaa jira calaamaad loo daliishado calaa Xusni khaatimati alcabd, addoonka khaatimadiisu khaatimo fiican inay tahay, iyo calaamada iyo sumada loo daliishado addoonka waxa weeye khaatimadiisu inay xun tahay. Addoonka laga helo duco iyo alla bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryaayo isagoo weydiisanay in Ilaahay ku dilo oo waxa weeyaan uu ku dhinto addoonkaas isagoo khaatimadiisu markaasay wanaagsan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaaye. Waxaynu aragnay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qaar badan oo ka midi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryayaan, qaar badan oo ka mid ay ubadkooda farayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacaadkiisa ku dhintaan. Allah waxau uhi: wasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Yacquub ubadkoodii ay fareen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa ay ku dhintaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa ay ku dhintaan. Macnaheeduna waxa uu yahay intii adduunyada ay joogeen ee ay caafimaadka qabeen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa ay ku toosnaadaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa looga bartay: man caasha calaa shayin maata calayh, waman maata calaa shayin bucitha calayhi yowma alqiyaama. Sidoo kale waxaa ka mid ah min calaamaati Xusni alkhaatima qofka marka uu dhimanaayo wejigiisu markaa uu dhidido. Saxaabigii la odhan jiray markaa Burayda binu Xusayb radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku yihi: mowtu lmu'mini bicaraqi ljabiin. Qofka muuminka waxa uu adduunyada ka ambabaxaa oo uu dhintaabaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo wejigiisu markaa uu dhididsan yahay. Culimmada qaar daahirka xadiidka ayay ku qaadeen oo macnaha xadiidku waxa uu yahay bay yidhaahdeen qofku waxa uu dhintaa muuminkii marka naftu ay ka baxayso, sakaraatulmowtku uu hayo, wejigiisa ayaa dhidida oo qoya. Aimada qaarna waxa ay ku macneeyeen xadiisku inuu tilmaamaayo qofka muuminkii waxa uu adduunyada ka tagaa isagoo markaa aan raaxaysan oo adduunyadii tacab iyo dhibaato fara badan adduunyada dhexdeedii markaa kula kulmay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah min calaamaati Xusni alkhaatima mowtu lmu'mini cala alcamali asaalix, qofka oo ku dhinta camal saalixa isagoo waxa weeyaan ku dhex jira, ama salaad ama sawm ama xaj ama jihaad ama acmaasha kale markaa khayrka ah isagoo wada markaa isagoo oo dhinta. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canh ayaa waxa uu nebiga ka wariyey, waxa uu leeyahay annagoo Carafo taagan.
Xajadkii la odhan jiray xajatulwadaac, maalin jumco ah ayaa ninbaa hashiisii ka siibto ka dhacay, hashii dabeedna way jiidhay. Kadibna nebigu waxa uu yimi calayhi salaatu wasalaam ninkii oo la maydhaayo oo meydkiisii aaskiisii markaa la diyaarinaayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu bithawbayh walaa tukhamiruu ra'sahu fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa ku kafantaan markaas labadiisa ku maydha markaa qasil iyo biyo ku maydha, labadiisa go'na ku kanfa, madaxiisana ha qarinina. Waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaame isagoo la beegsanaaya oo la labayk allahuma labayk, isagoo saala la soo saaray baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu ka qaataan xadiidka axkaam fara badan oo meydkii markaa axkaamtiisa ku saabsan. Waxaa markaa ka mid ah in qofku marka uu dhinto camal uu ku dhintay qiyaamaha lagu soo saaraayo. Waxa uu ku uhi Calaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaadka markuu xadiidkan sharaxaayo, xadiidkan waxaa laga qaadanaya 12 faa'iido. 12-ka faa'iido waxaa ka mid ah ana almar'a yubcathu calaa maa maata calayhi yowma alqiyaama. Qofku waxa uu ku dhintuu ku hoyday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha uu ku soo saaraayo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay min calaamaati Xusni alkhaatima qofkoo maalin jumco ah ama habeen jumco ah markaa hoyda oo dhinta. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min mu'minin yamuutu yowma aljumcati aw leylata aljumca ilaa waqaahu allahu min fitnati alqabri. Ma jiro markaa qof muslima oo hoyda oo dhinta maalin jumco ah ama habeen jumco ah ilaa Ilaahay waxa uu ka badbaadiyaa fitnatulqabrigaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah min calaamaati Xusni alkhaatima alistishaadu fi saaxati alqitaal, duulaan markaa xaqa oo dadka muslimiinta ay ku jiraan cidda markaa ku shahiidee ku dhimata. Waya Allah wuxuui: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Waxaa kaloo ka mid ah min calaamaati Xusni alkhaatima gabadha oo markaa ku dhimata iyadoo markaa waxa weeyaan umushay oo umul aroorta. Waya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu shahaadada ku daray: wamowtu lmar'ati yaqtuluhaa waladuha jamcaa. Gabadha oo markaa dhimata iyadoo waxa weeyaan isku dhan oo ilmaheedu uu dilaya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa sabab uu noqonayo inay markaa ay dhimato. Waxay culimmadu ku macneeyeen gabadhoo markaa umushay ama iyadoo uur leh haddii ay dhimato in waxa weeyaan ay ku jirto markaa dadka shuhaadada ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka baryaynay inuu inagu arsaaqo khaatimo wanaagsan. Ilaahay baanaynu ka magan galnay khaatimada xun. Ikhwaanii fillaah, calaamaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelay ee loo daliishada marka min calaamaati Xusni alkhaatima waxaa ka mida markaa ammaanta addoommada saalixiinta ay ammaanaan qofka ay ku ammaanaan khayr iyo daacaad. Waxau ihi Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu: waxaa la soo mariyey meyd, markaasaa saxaabadu ammaaneen, markaasaa waxay ku ammaaneen khayr. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wajabad, wajabad, wajabad. Meyd kale ayaa haddana la soo mariyey, fa ahnaw calayhi sharan, shar ayaa lagu sheeg sheegay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wajabad, wajabad, wajabad. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuuhi: yaa rasuula Allah, waxaa la soo mariyey meyd, markaasaa shar lagu sheegay, markaasaa tiri wajabad, wajabad, wajabad. Kii kalena khayr baa lagu sheegay, markaasaa tiri wajabad, wajabad, wajabad. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ahnaytum calayhi khayran wajabad lahu ljanna, waman ahnaytum calayhi sharan wajabad lahu nnaar. Almalaa'ikatu shuhadaau llahi fi lsamaa wa antum shuhadaau llahi fi lardi halaaa maraat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: cidda waxa qofka khayr ah ku ammaantaan ee khayr ah ku sheegteen, janno ayaa u waajibtay, qofkaa shar ku sheegteenna naar ayaa u waajibtay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu waxay markhaati ka tahay samaawaadka waxaa ku sugan, wa antum shuhadaau llahi fi lard, idina waxaa tihiin shuhaado Ilaahay oo dhulkan waxaa ka dhacaya markhaati ka ah. Sidaasaa nebigu saddex jeer uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Imaamu Albukhaari uu wariyey riwaayo kale: ina lilaahi malaa'ika, Ilaahay inuu leeyahay malaa'ig bini aadamka markaa ka dhawaajisa waxa qofka ku sugan ee ama shara ama khayra baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa dhacday markaa dad badan oo saalixiin oo adduunyada soo maray Inay markaa hoydeen oo adduunyada ay ka ambabaxeen iyagoo markaa acmaal khayr leh ku sugan oo ay ku sugan markaa calaamaadkii min calaamaati Xusni alkhaatima. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo ahlu shar ahaa inay adduunyada ka ambabaxeen, ay ka tageen, iyagoo markaa ay ku sugantay ka muuqato min calaamaati suu'i alkhaatima. Waxaa ka mid ah dadka saalixiinta ee culimmadu taraajimtooda ay ku tilmaamaan Mujaahid bnu Jabr, almufasir alkabiir altaabiciyu aljaliil. Mufasirkii markaa Mujaahid bnu Jabri la odhan jiray oo min talaamiidi Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu, oo nin taabiciyo markaa ka weyn ahaa, ayaa waxaa la tilmaamaa inuu dhintay isagoo sujuudsan oo wejiga dhulka ku haya oo le "Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi". Wakadalika waxaa ka mid ah Abushujaac, sheekha markaa macruufka ah ee magaca Abushujaac la yidhaahda markaa macruufka ku ah, ee risaaladda fiqiga ah ee la yidhaahda markaa Abushujaaca la yidhaahdo, risaaladda markaa sheekha leh, waxay yidhaahdaan waxa uu dhintay isagoo rawdada nafsusaa'idkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu ahaa isagoo markaa ka shaqaynaya oo shaqaale ka ah oo masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam khidmadiisa ku sugan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oobsaday. Waxaa ka mid ah man maata wahuwa yaqra'u alqur'aan. Waxaa ka mid ah dadkii saalixiinta ahaa qof adduunyada ka ambabaxay isagoo qur'aan akhrisanaya. Wa minhum man maata wahuwa muxrim, wa minhum man maata wahuwa saa'im. Waxaa ka mid ah qof isagoo sooman, sida Curwata bnu Zubayr, waxa uu dhintay markaa isagoo sooman. Waxaa ka mid ah culimmada qaarkood la soo naqliyey iyagoo Ilaahay baryayo gacmaha taagaayay in nafta laga qaaday. Waxaana ka mid ah marka Axmed binu Maxamed ibnu Sunni, sheekhii la odhan jiray ee kitaabka marka Camalulyowm waleyla sheekh kale ah. Waxaa kaloo ka mid ah culimo fara badan iyo dad badan oo saalixiina iyagoo acmaal khayrle ku dhex sugan markaa hoyday. Walidaalika ayaa qofka muuminka ah waxyaalaha uu maamuurka ku yahay waxaa ka mid ah inuu wakhtigiisa ku camiro Ilaahay daacaadkiisa, waayo garan mayno gooray geelidu inoo iman doonto, goor nafta laynaga qaadi doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Waxay culimmadu tilmaamaan qofka had iyo jeer jamciye markaa camal saalixa iyo camal markaa xun jamciya, oo marna ka camalka khayrka ka shaqeeya, marna marka camalka sharka ka shaqeeya, inuu laba halisood markaa uu daaqaayo. Halista koowaad waxa ay tahay qiyaamo marka uu dhacay acmaasha la miisaamaayo, camalkiisa khayrka ah iyo ka sharka mid badan doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Waayo hadduu camalkiisu markaa sharku u bato fa huwa fi nnaar, camalkiisa khayrkii hadduu batana fa huwa fi ljanna. Waxaa kaloo ka mida bay culimmadu yidhahdaan halista labaad waxay tahay qofka waxa lagu qaban doono ee lagaga nafta lagaga qaadi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Hadduu marna ka dhaamiyo markaa waxa weeyaan xumaanta uu dhaamiyo, marna khayrka uu ka shaqeeyo, waxaaba dhici karta isagoo shar ku dul sugan in nafta laga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidiina. Allahuma ahdina ilaa siraatika almustaqiim. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum alamwaat. Allahuma nasaluka xusna alkhatima. Allahuma ina nasaluka xusna alkhatima wnacuudu bika min suu'i alkhatima. Allahuma rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.